Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka oo xilligan idinkaga imaanaya Mustaqbal TV stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Villa Soomaaliya ka dalbaday in shir ay isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka oo sheegay in ansixinta iyo kadoodista dastuurkaba ay u xayiran tahay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Sierra Leone oo diyaarisay ciidamo ka mid noqonaya howlgalka AMISOM, gaar ahaan qeybtooda booliska oo loo soo diraya Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxa ay ka digtay khatarta macluusha wadamada kasoo kabanaya colaadaha oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aan idiinsoo gudbinay oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa Villa Soomaaliya waxa ay ka dalbatay in ay isu keento madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, xilli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka socdo kulan la doonayo in la isugu soo dhoweeyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadan ayaa qodobkan faahfaahintiisa inoo dhamaystiraya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku bogaadisay madaxtooyada Soomaaliya in si wadajir ah Muqdisho isugu keento madaxda dowlad goboleedyada dalka dhammaantood si loo gaaro qodobada muhiimka ee doorashooyinka dalka. Safaaradda ayaa sidoo kale waxay si weyn ugu mahad celisay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorkii hogaamineed ee shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana lagu dhiirageliyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka in ay si dhammaystiran mabaadi'da heshiis ku saabsan is-afgarad ay u gaaraan. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa si gaar ah waxay isugu xil saartay wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si xal waara looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo looga hadlay furitaanka shirkooda. Kulamada uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland, waxauna kala hadlay in uu furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland ayaa ka hortimid shir dhowaan la filayay inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay ku xirtay shuruud ah in gobolka Gedo laga soo saaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ansixinta iyo kadoodista dastuurka Soomaaliya ay u xayiran tahay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa Abshir Cabdulaahi Amiin.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiyada dastuurka ee dalka. Guddiga joogtada ayaa su-aalo weydiiyey guddiga dastuurka, iyadoo su-aalaha ay ka jawaabeen. Kadib ka warbixinta guddiga dastuurka iyo halka uu marayo ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Muumine Sheekh. Muumine Sheekh ayaa sheegtay in ka doodista dastuurka iyo ansixintiisa ay hortaagan yihiin xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada.
Marka walaalayaal, horta waxaa ogaataan dastuurkan annaga haddaan dhahno waxaan sugaynaa golo wasiiraan sugaynaa, ma ansixin haddaan dhahno, maxaa lagu maamulaya masiirka ummadda Soomaaliyeed? Maxay sugaysaa maanta? Waad arkaysaa dhibaatada waddanka taagan, dastuur la-aan ayuu u taagan yahay. Ilaa hadda waxaa laysku haystaa kumeelgaar, kumeelgaaraa laysku haystaa. Haddii maanta la ansixin lahaa dastuurkan maanta oo laga shaqayn lahaa oo aan laysku qabsan lahayn, miyay dhici leedahay idinla tahay iska qabsigan maanta laysa haysto? Nin walibtu geed istaago ama gooni uu istaago, miyuu dhihi lahaa aniga saana ahay, aniga kanaan ahay? Ma uusan dhihi lahayn. Maanta dhibaatadan haysata waxay tahay dastuur la-aantaas maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato oo kumeelgaarkana uu yahay, kii rasmiga ahaana aan la ansixinaynin oo muxuu ahaay dib loo dhigaayo, dib loo dhigaayo, dib loo dhigaayo. Waxaan kasoo shaqaynayna mar horaan dastuurkan dhammaynay, intaana dhan wuxuu u cakiran yahay qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa. Ilaa hadda dowladda iyo xukuumadii way ka go-aan gaari la-yihiin iyo maamul goboleedkii. Marka waxaan soo jeedinaynaa walaalayaalow, Meel walba adinka aad joogtaa, ummadda Soomaaliyeed, ama senatare ahaada ama ahaada golaha shacabka ahaada, yaanan lagu xirin lix xubnoodaa ka maqan in dhexda loo xirto sida dastuurkan loo marmarsiin lahaa ama loo ansixin lahaa.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay si loo dardargeliyo dastuurka ka doodistiisa in loo baahan yahay in guddiyada howsha ay sii laba jibaaraan. Aqalka ayuu sheegay inuu bilaabayo ka doodista dastuurka.
Haddii aynu guddiyada u gudbinno oo guddoon weliba guddigiisii uu yacni talo weydiinayo, waxaan isleeyahay de wakti waa inuuna cunina ay noqotaa hal maalin guddi waliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo. Kolka si ayna waxaanay jiitan ayna u keenin, kolka waxba kama qabayo oo in guddiyadii guddoomiye waliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin wey, 2 maalmood ma noqonayso.
Dastuurka dalka ayaan hirgelin, iyadoo guddiyada ay sheegeen in waqti badan ay qaadanayso hirgelinta dastuurka, laakiin loo baahan yahay dadaal dheeraad ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Dowladda Sierra Leone ayaa diyaarisay ciidamo ka mid noqonaya howlgalka AMISOM qeybtooda booliiska, kuwaas oo loo soo dirayo Soomaaliya. Bashiir Maxamuud Yuusuf faahfaahinta haynoo dhammaystiro.
Dowladda Sierra Leone ayaa ku dhawaaqday inay diyaarisay ciidamo booliisa oo gaaraya 160 sargaal oo ay tababar ahaan u qaateen sidii loogu soo diri lahaa gudaha Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Afhayeen u hadlay booliiska Sierra Leone ayaa warbaahinta u sheegay in la siiyey tababar askartan habka nabad ilaalinta oo ay aqoon hore oo ay u leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya, iyagoo kaashanaya tababarkaasi la siiyey, maadaama waddankiisa uusan ku cusbeen howlgalka ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qorshaha dowladda Sierra Leone waxuu afhayeenkan ku sheegay in laba qaybood loo diyaariyo ciidanka. Dufcada ugu horeysana oo ka kooban 80 sargaal Soomaaliya la keenayo Sabtida maanta 5-ta Sebtembar ilaa 6-da Sebtembar oo maalinta beri oo Axad ah. Garoonka diyaaradaha Freetown oo lagu magacdaray caasimada Sierra Leone ayuu sheegay afhayeenka inay diyaar ku yihiin ciidamada la qorsheeyo Soomaaliya in la keeno, keliyana ay sugayaan diyaaradda gaarka ah ee u qaadaysa Soomaaliya. Saraakiil hordhac waa askartan ayaa Soomaaliya usoo safartay. Waxay diyaarin doonaan soo dhoweynta 160 sargaal ee booliiska ah ee loo xirayo marka ay Soomaaliya soo gaaraan koofida cagaaran askarta nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dufcada labaad oo ah 80 askari waxa ay Soomaaliya imaanayaan 29-ka bishan Sebtembar. Sidaasina waxaa lagu dhammaystiri doonaa qorshaha cusub ee dowladda Sierra Leone oo ciidanka booliiska AMISOM dib ugu biirayaan. Samuel Sayo Conte, ku-xigeenka madaxa warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha booliiska dalka Sierra Leone, oo la hadlay shabakada Politico ee qortay xogta sheekadan, waxa uu sheegay in askarta loo dhammaystiray dhammaan tallaabooyinka laga hortegayo cudurka COVID-19. Conte waxa uu sheegay in qaybta labaad ay mari doonaan shuruudaha ay maraan qaybta koowaad ee Soomaaliya loo soo dirayo waa askarta booliiska Sierra Leone marka la keeno Soomaaliya. Si cad ayuu u sheegay in ay geli doonaan xaaladda karantiilka ah ee muddada 14-ka cisho xilli huriska cudurka COVID-19 lagu ogaado. Sidoo kale waxauu tilmaamay inay mari doonaan dhammaan shuruudaha Soomaaliya iyo Midowda Afrika u yaala. Askari weliba waxau wataa qalabka militariga sida kabaha roobka, kuwa militariga, jaakad saddex nooc ah oo labis ahaan ciidanka ay qaadan doonaan, shukumaano, muraayadaha indhaha ama ookiyaalaha, boorso nooca lagu safro, marakaneeco, marada afka lagu xirto face mask, laba funaanado oo ka kooban kalarada cagaarka, caddaanka iyo buluuga. Sanadkii 2014-kii dalka Sierra Leone waxaa ka dilaacay cudurka Ebola oo dalkaasi ka dilay dad gaaraya 3955 ruux, waxaana la waayay beddelka sanadlaha iyo ka 6da bilood ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka joogay. Markii dambe dowladda Sierra Leone waxay qaadatay go-aan ay ku daabushay dhammaan askarteedii Soomaaliya ka joogtay, waxaana ku haray saraakiil kooban oo waayihii dambe la shaqeynaya ciidanka AMISOM.
Madaxda Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa khatarta macluusha ay leedahay wadamada kasoo kabanaya colaadaha oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa qodobkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay inay jirto khatar macaluul iyo cunno la'aan baahsan oo ka jirta afar dal oo ay saameeyeen iskahorimaadyo. Wadamadaas oo kale ah Kongo, Yemen, Waqooyi Bari Nigeria iyo Koonfurta Suudaan, nolosha malaayiin qofna ay khatar ku jirto. Qoraal uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xogolaha ammaanka ayuu ku sheegay inay jirto khatar badan oo ku aadan nolosha boqolaal qoys oo wadamadoodu ay ka socdaan colaad sokeeye iyo dirir u dhexaysa kooxaha siyaasadda isku haya. Tallaabo ayaa loo baahan yahay hadda, ayuu yidhi Guterres, markii ay u adkaysteen sanado badan oo dagaallo hubaysan iyo rabshado ay ka socdeen dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Yemen, Waqooyi Bari ee Nigeria iyo Koonfurta Suudaan waxay mar kale wajahayaan muuqaalka sare ee cunayaridda iyo macaluusha daran, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxa UN-ka ayaa sheegay inay jiraan dalal kale oo ay colaadda saameeyeen oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Burkina Faso iyo Afghanistan oo ayagan u baahan gargaar baniaadamnimo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo qiray inay soo hagaagayso xaaladda wadamada qaarkood ayaa haddana muujiyey cabsida laga qabo dhibaatooyin loo geysto dadka rayidka. Xaaladda argagaxa leh wadamuhu ay ku kala duwan yihiin dadka rayidka ayaa la dilaa lana dhaawacaa oo la barakiciyaa, habnololeedkooda ayaa la burburiyey iyo helitaanka cunnada oo hakad gashay iyadoo ay sii kordhayso jilicsanaanta, ayuu yidhi Guterres. Hadda waxaa kasii daraya musiibooyinka dabiiciga, dhaqaale xumada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood ay kusii kordhayaan cudurka faafa ee COVID-19, ayuu yidhi. Madaxa gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa waraysi uu siiyey AP ku sheegay in dhaqaalaha ku dhaca musiibada ay ka mid yihiin xirnaanshiyaha, xiritaanka xuduudaha iyo xadidaadda dhaqdhaqaaqa ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen sugitaanka cunnada iyo wax soo saarka beeraha. Xagjirnimadu waxay ka faa'iidaysteen inay wax ka soo saaraan waxaas oo dhan, ayuu yidhi. Qof walba ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay COVID-19 iyo fayraska, ayuu yidhi Lowcock, laakiin ma ahan fayras abuuraya inta badan gumaadka, waxaana waxyaabo kale oo waxaan u baahannaha inaan xoogga saarno waxyaabaha runtii sababi doona khasaaraha ugu weyn ee nolosha. Dagaalada waxaa weeliya weeraro baasan oo lagu qaaday dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed iyo dhaca beexoolaha iyo cuntada, taas oo ka dhigaysa in ka badan 1.4 milyan oo qof oo ku nool aagaas ay wajahayaan dhibaato ama heerar ka xun oo cunto la'aan daran, ayuu yidhi. Intaas waxaa sii dheer, ugu yaraan 350,000 oo carruur ah ayaa la ildara nafaqa xumo darin ama dhexdhexaad ah, ayuu yidhi, warkiisana uu kusoo xiray.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeennimo ee Mustaqbal. Anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaa ku kulmi doona warkan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.